Salaada sunooyinkeeda waxaa ka mid ah ugu muhiimsanba alkhushuucu, khushuuci, qofka khushuuc inuu la yimaado ka mid ah salaada sunooyinkooda, waana tan ugu muhiimsan. Wa huwa khushuuci xuduuru lqalbi. Haddaba khushuuc maxaa leedahay? Xuduuru lqalbi, qalbigoo soo xaadira. Kow, qalbigaagu xaadir ah. Wa sukuunu ljawaarixi, iyo xibnihii oo xasila. Oo qofku hadduu khushuuc ku jiro xibnuhu waa inuu xasila. Dadka qayb ka mid ah salaada markay galaanay inay garka salaaxaan, istoostoosiyo, riiraxyoodo, dhaqdhaqaaqo uu bilaabaya, kaas khushuuc ma leh. Wa tartiilu qiraa'ati, qiradii oo la xasiliyo aa ka mida khushuuca, iyo wa tadaburuhaa, qiradii iyo waxa akhrinaysa oo lagu tadaburo macnaheeda, oo faatixadii iyo suuraddii iyo inaad xasilisid oo ku fakartid. Wa tadaburu dhikri, iyo adkaarta akhrinaysid, oo markay subxaana rabiya alaclaa akhrinaysid, markaa subxaana rabiya alcadiim akhrinaysid, markaa rabbi kfirli akhrinaysid, markaa samic Allah, adkaarta, ataxiyaadkii, salligii, kuwaasoo dhan inaad ku tadaburtid aa ka mida khushuuca. Wadukhuulu, gelitaana sunno ah oo ka mida khushuucii, fiiha salaadii la gala binashaatin, farxad, qofku asoo faraxsan inuu gala salaada. Haddii kale wuxuu soo gelayaa munaafiqiintii layiri qaamuu kusaala, iyagoo wahsanaya istaagayaan. Wa faraaqi qalbin, qalbigoo faaruq ah oo wax kaloo adduunye ka faaruq ah inuu galaa salaada fiican. Adduunyo dhan ka faaruqa ama wax kaloo aakhiraho salaada aan qusayn ka faaruqa. Maxaa yeele shaydaanku wax badan oo kale kugu soo ridaya si uu salaada kaaga mashquuliyo. Marka khushuucu wakaas, macnaha waa qalbigaagu xaadira, in xibnahaagu xasilaan, qiradiina aad tartiibisid, kuna fakertid qirada macnaheeda, adkaartii macnaheeda aad ku fakertid, salaadana aad gashid adoo faraxsan, salaadana aadna gashid adoo qalbigaagu wax kale ka faaruq yahay. Xataa inaad iska ilaalisid wax kaloo khayra salaada dhexdeeda inaad ku fakertid, shaydaanku waa kaala dagaalamaya salaada khushuucda. Marka khushuuca saas ayaa leedahay khushuuc.